Sheekh Liibaan Cali Ciise, madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda Minara Homes, sidoo kalena agaasimaha guud ee isla shirkadda. Bal waxaad ka warbixisaa, Sheekh Liibaan, oo guryo badanaa dhisaysaan, qayba qaybaan kasoo hadalnay. Kileleshwa guriga ka socday, magaciisa, meesha ku dambeeyey, dhismaha ila ku maraayo, qodistii ma bilaabatay, si dadka ay ula socdaan?
Maasha Allah, Xamdi, aad iyo aad umahadsanta adiga Universal baan iga mahad celinayaa. Horta gurigaas xaafadda Kileleshwa ku yaal magaciisa waxaa la dhahaa The Vogue. Waa guri 16 dabaq ah. Dad badan ayaa sugaya oo Golden Days guryo badan ayaa laga gatay. Waa xaafadda ugu fiican hadda guryaha dhiseen. Macnaha guryaha Nairobi moogtahay waxaa ugu fiican waa Westland iyo Kileleshwa. Kileleshwa waxay u dhexeysaa Westland iyo Hurlingham, State House-kay ka dambeysaa. So hadda constructionkaa socdo already, shubkiyaa bilowday, basementigaa bilaawmay, hadda guriga kor usoo kaca. Already shaqada way bilaabatay. Isbuuca ka hor waxbaa laga qabtay, isbuucan waxbaa ka socdo, hadda maanta xataa dhismaa ka socdo. So waa hadda Kileleshwa waa dhaqaaqday.
Waa gartay. Meeqa dabaq waaye gurigaas?
Waa 16 dabaq. Sanadka soo socda December aan rajeynayna in la furo asagana.
Waxay isku mar furmi doonaan gurigan Parkland?
May, Parkland sanadkan waa.
Sanadkan waa.
Ah, Parkland sanadkan.
Asagana waa Decemberta dambe.
Asagana waa sanadka dambe, 24 December.
Waa gartay. Waa gartay.
So marka Parkland guriga ku xigo waa asaga, maxaa Westland xoogaa wuu weyn yahay, waa 1 hectare and a quarter.
Oo usoo horeeya.
Waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood ka dambeeyo.
Mudday qaadanaysaa.
Macnaha Kileleshwa waa 1 hectare, Westlandna waa 1 hectare and a quarter. So marka isku waqti ay bilowdeen, Westland xoogaa ka horreeyey qoditaanka, uu ka dambeeyey Kileleshwa, laakiin dhul ahaan uu ka yaryahay. So Kileleshwa guriga ku xigo Parkland uu noqon doonaa oo la furi doono. Kabacdi waxaa ku xiga Westland. So way isdaba socdaan, kan sanadkan la fura, kan kale sanadka ku xiga la furi, kan kalena sanadka ku xiga bilaha hore.
Sakamaadu waa soo socotaa. Waa isdaba socoto.
Waa isdaba socoto.
Gurigaas oo Kileleshwa ku yaalo, maxaa horta areas ku doorateen xaafaddaas? Maxaa ku jeclaysteen?
Xamdi, ogtahay xaafadaha Nairobi dadka badanaa horta Islii waa naceen. Islii cariirigii, Islii waxay noqotay meel ganacsi, meel jaam ah. So marka dadkii xaafadahay fiirsanaya, xaafadaha marka ugu fiican Nairobi la dego waxaa ugu fiican waa Hurlingham, xaafadan la dhahay Kileleshwa, Westland, Lavington, Karen, xaafadahaasa ugu fiican. So Lavington iyo Karen horta dadkan dowladdii waxaa u badan dadkan madaxdii Carab, dadkan.
Waa dhaqaalaheeda adag.
Dhaqaalaheeda guryaha xataa dhulka waa adagyihiin, laakiin waan ka bilaabi doonaa insha Allah mashruucyo. Laakiin hadda xaafadaha ugu fiican Nairobi kambanigeena horta inta badan wax ka wado, waana xaafadaha las dhihi karo dadka akhyaarta iyo dadka macnaha waa xaafad habaysan, dhismo fiican, view leh.
Degan.
Degan. Qofkii dibad ku noolaa ama dibad yaqaana markuu yimaado wuu ku qancaya, macnaha supermarketyada, mallalka, cafeteriyada, iskuullada, ay school oo British system, America system, local system, kulli waa yaal, isbitaallo fiican oo rakiisa, tayo leh, habaysan. So xaafadaha waxaan ku doornay marka inay dadkii maadaama Islii ay rabeen, haddayba helayaan xaafad ka fiican Islii, hadda Kileleshwa oo kale State House ka dambeysa, waa xaafad fiican, security ku fiican, nidaam ku fiican. So waxay u noqon kartaa marka qofkii marka ganacsi ahaan investment hadduu rabo, kiro fiican uu lacagta ku helaya bishii. Degaan hadday noqoto, ilmihii dibadda haddii laga keeno, meeshan wasaq waay, dhiiqo waay, cariiri waay, Mkokotoni iyo jaam ma galayaan, meelay ku ciyaaraan basketball, meelay ku socdaan. Dee saacadaha waxbarasho ku jiraan mooge, saacadaha kale holidaygooda ama waqtiyada firaaqada waxay helaan meelay ku socsocdaan, ku ciyaaraan, baaskiil ku qaataan, ku ordaan. So marka waxay u noqonaysaa meel u bedeli karto meeshay ka yimaadeen.
Gurigaas maxaa fursado ah oo gaara u haystaa marka laga soo tago Kileleshwa inuu ku yaal oo dadka helayaan qofka kaa iibsadoo kale?
Fursadaha Horta fursadaha waxaa ugu badan horta waa degaan ahaan. So qofkii hadda marka Kileleshwa degan iyo qofkii markuu degan Westland, xataa magaalada Nairobi waa la kala yaqaana xaafad ahaan. So fursadda kuwaad taas waay. Fursadda ku xigta waxaa waa dhiseenka guriga, labada guri isma leh. Fursadda ku xigta waxaa waa xagga iskuullada, iskuullo tayo leh leeyihiin xaafadaas, jaamacadaha ku yaalo, isbitaallo fiicana ku yaalo, xagga security-ga ma garan, xagga view-ga, wadooyinkeeda iyo greeniska, geedaha ka baxaya, waxa dhan waa top waay. So marka qofkii xataa guri ahaan way weyn oo hadda Parkland way ka weyn, Westland way ka weyn oo xagga guryaha square Meterka, ha, square meter uu ka fiican yahay.
Dhulka, cabirka dhulka.
So waxyaalo badan oo waxaa jira marka la dhihi karo Kileleshwa markuu qofka qaadanayo oo uu ku qaata. Hadda dadka aad bay Kileleshwa u gateen.
Qof kasta wuxuu ku leeyahay Kilelesha rabaa laano haddaa hadduu qofka oo search ku sameeyo Google xataa wuu arkayaa marka Kilelesha inay tahay xaafad aad u fiican ma.
Waa gartay. Kambaniyo badan oo dhigiinaa jiro guryo dhisaaya. Maxaa fursado ah oo adinka aad dadka dheertiin ama kaga duwan tihiin oo macaamiisha idinku xiran ay ka faa'iidaysan karaan?
Horta annaga saddex wax waa isdhihi lahaa. Fursadda ugu horeysa waxaa waaye horta xagga amaanadii. Dad maanta la aamini karo, culummo wax maamulayo oo business ku jiro. Horta xagga amaanadii waxaa isleeyahay waa ugu fiicantiin, inkastoo ayaga dad fiican ku jiraan oo shaqeeyo. Midda kale, xagga designka.
Guryaha naqshadda.
Naqshadda iyo quality-ga. Waxaan is dhihi karaa in uu gurigan aan dhisayno xoogaa guryaha kale uu ka taya badanya. Midda kale, xagga waqti dheerida, annaga 4 sano payment aa bixinaynaa. Umaleemaa kambani hadda waa jirta nagu daba dayday oo marka arkay Minaara 4 sano ka dhig, ayagana 4 sano ka dhiga, laakiin inay gaarayaan ma umaleynaa ile moota kambani qof kasta wuxuu tilaabsanayaa awoodiisa. Ana 4 sano payment dhaqaale badan ay u baahantay inaad isdaberi kartid, ismaareyn kartid, dhismihii aad awoodid. Soo marka kambani yar oo asaga is awood geli karin dad ma sii kara muddo badan oo payment ah. Sidaasoo kale annaga waxaan dhihi karnaa 4 sano aan bixi karnaa annaga haddaan Minaaro nahay. Waxaa kale uga sii fiicannahay annaga qofkii ma jiro qof Nairobi sameey, xataa Soomaaliya ama Jabuuti ama Etoobiya, qof deen aad ku leedahay, guri aad ka gatay oo deen ku leedahay, inaad siisay guriga furihiisi oo tiraa deganow, adoo degan lacagtii ku bixi kiro ahaan, ama guriga haddaa maqanta ha lagu kireeyo, gurigii haddaa maqantahay ha lagu kireeyo.
Iska Oo loo goosto.
Oo laga goosto yani.
Percentage intee laga markaas lagu leeyahay leedahay loo sii kareeyo guriga kala bar?
Waa 30 percent.
Maala dhiibay. Waa inuu lagu leeyahay.
Ha, marka hore 30% uu bixina, intuu dhismaha socdana waxaa laga rabaa 40% inuu bixiyo. 70% hadduu qofka gaarsiiyo furaha loo fasaxa. So hadduu guri Kasoo qaad $150,000 ahay, so oo laba sano oo Lagu dhaho 30% ken, waxaa laga yaabaa 24,000 guri haddaa $1,000 ku kirayso inaa 24,000 guri ka shaqaysa.
30 lagu lahaa. 50 koo laga rabaa.
Hadduu 1,200 ama $1,300 noqdana, ugu yaraan lacag 30,000 ama soddon iyo dhowr kun inaad guriga ka shaqaysa. Guriga adi lagaa gaday oo lagaa iibiyo weli deyn laguu leeyahay ayaa waxaan ku siinaynaa fursad inaa adiga gurigaas Laguu kireeyo haddaa maqan tahay.
lagu kireeyo. Haddii aad kalena degayso.
Haddaad joogtina, adoo joogto sida kiri ahaan ku bixis.
Ay isaga dhiibto.
Fursadaasna Minaara basaa kuu leeyahay. Haddii lacagtii laga jaro 20,000 ama 30,000 oo gurigaas aad ka heshay, haddii laga jaro, guriga wuxuu kugu imaanaya 100,000 ama 110,000, xataa guriga 150,000 ahay. So it means waxaa waaye Minaara waxay diyaar u tahay qof kastoo guri ka gato in gurigii isaga ee ka gaday oo deynta lagu lahay inay fursad ka siiso ka shaqaysan karo 30%.
Waa gartay. Minaara qorshaheeda ma yahay mase gaadhay in qofka isagoo lacag yar haysta uu dego sideeda loola bilaabo in uu iska yaryareeyo oo dadka shaqaalaha ah, dadka masaakiinta ay fursado helayaan?
Taas waa soo wadnaa. Waa second optionkeen insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u sameyno mashruucyo badan dadka oo xoog kuraratada ah ama dadka mushaarka ku shaqeeyo ama dadka wax wareejiyo ama dadka wax gadisleyda, yani dadka oo nolosha hoose Ama nolosha dhexe, inaan u sameyno mashruucyo 5 sano ama 6 sano soconayo.
oo mushaarka ku xisaabtamaya. Dadka aysan awoodin inay bixiyaan boqolkii.
Weliba waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan dadka u sameyno dhismihii, inaan anaga dhisno, qofka uu kirada ku bilaabo gurigoo diyaar furaha la siina.
Oo kire isaga bilaabo.
Oo kiro ku bilaabayo oo 5 sano loo qaban ama 6 sano mishaarkiisa lagu qorsheynayo, kabacdi oo lixdaas sano intuu guri kira deganaa lahay.
Ama 8 sanaba ha gaadho.
Ama 8 sano adi 6 sano ilaa 5 sano ugu fiican. Wixii 8 sano haddii la gaarsiiyo, waxaa laga yaaba qofku inuu hilmaamo in deen lagu leeyahay, anuu 8 sano waa badan tahay. Laakiin maadaama anaga systemkeena 4 sano yahay, inaan sanad ama 2 sano ugu darno dadka levelka hoose iyo levelka dhexe. Qofka wax haysto dee asaaba iska gadanayo.
Oo deyni waqti dhumis
Oo deeni waqti dhumis rabo. Laakiin qofkii shaqeeyo, kasoo qaad 200,000 oo ka yimina soo gasho, adi $2,000 soo gasho, kun asagay ku filan tahay.
Bir kastana $1,000 iska bixi.
Kun iska bixiyaa.
Gurigana uu ka bilaabo.
Kunkaas loogu dhufto inta sano ay noqonayso guriga lagu siiyo, ama gurigoo diyaara ama gurigoo dhexda marayo.
Sano ay Waa qorshe wanaagsan.
Waa qorshe wanaagsan. So Minaaro waxaan rabnaa inay noqoto mustaqbalka kambani keliya oo Soomaali ku xisaabtamay xagga dhismaha, dal iyo dibadba.
Hadda gurigaan marka imisu ku dhammaanaa oo Kilelesha ka wadaan?
Gurigan Kileleshu waxaa u haray sanad iyo 9 bilood iyo sideed bilood meelahaas.
Oo ku dhismaya.
Ah.
Sanadka soo socda December waa diyaar hadduu Waana 16 dabaq.
Waana lix iyo toban dabaq. Waa 16 dabaq. Waa gartay. Ma ku jiraan fursadaha Golden Dayska laga faa'iidaysanaya guryaha kale ay heleen? Ma leeyahay gurigaas?
Wuu leeyahay fursadaas, wuu leeyahay Golden Days, waana lagu iibiyey guryo badan. Ilaa hadda dad badan oo process ku jira, qaar lacagaha bixiyay, qaar ku dhiman, qaar soo wado Oo shaqada socoto.
Already way bilaabatay.
Isaga wuxuu ku egyahay, isaga iyo Westland wuxuu ku egyahay bisha afraad taariikh 5.
Ay isna ka dhamaanaysaa.
Ay ka dhamaanaysa Golden Days ah.
Dadka ka faa'iidaysta waa ka faa'iidaysteen.
Qofka ka faa'iidaysta waa ka faa'iidaysta, qofka ka faa'iidaysana fursadaha dambe way ka faa'iidaysan doonaa ama normal price ku iska geli doonaa. Dee qof kasta waqtigiisay noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Liibaan Cali Ciise, madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda Minara Homes, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee shirkadda Minara. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah iyo xafiiskiisa cusub. Waa mahadsan tahay sheekh, aad waa mahadsan tahay.